Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liman Bidaar Caawiye. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka aniga Liman Bidaar Caawiye ahaan, goormaan soo bilaabay Neo Hair Lotion? Goorma ayaan soo bilaabay Neo Hair Lotion? Sawiradeeda si ay isku bedbedelayeen ama waxaan rabaa inaan nila wadaago. Barbaarta Gaashaaman dhalinyaro ka mid ah waxay ka codsatay isbeddelka madaxeyga uu sameynayo in aan shaashadda si fiican usoo saaro, geeska aan saaraya sawirada inaan joojiyo. Sida aa ku aragteen barnaamijka bilowgiisa, in aan nila wadaago sawiradeeda before iyo after. Aniga Liman Bidaar Caawiye ahaan, goormaan bilaabay, hadda maxay ii tahay? La soco barnaamijka. Salaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liman Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad le kaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto, share, like, comment. Waxaan aad kaaga codsanayaa subscribe haddaad horey ugu saartay, haddaad daawato like-ga lacag kaama gadno, like-ga free ayuu kugu yahay. Suulka dhagsii, waxaa waaye culays kugumaan suulka walaalka inta ku siiso. Intaa waxay iga tahay dardaaran aan ku siinayo adiga, qasab maan. Haddaa rabtan intaad daawato ayaa ka heli weyneysaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato saa barnaamijka bilowgiisa aan kusoo sheegabo. Barbaarta Gaashaa marka ka mid ayaa waxay iga soo codsadeen. Weli inta waxaan tixgeliyaa mar walbo Barbaarta Gaashaaman reactionka ka bixiyaan ama hadallada ay weydiiyaan ayaan rabaa inaan uga jawaabo. Sawirada qeybta geeska aa saaraysid jooji, hoos sawirada noo soo dhig. Sida hadda aa ku arki doontaan barnaamijkan, aniga Liman Bidarcaawi ahaan before saan ayaan ahaa, before saan ayaa ahaa. Markaan bilaabayay barnaamijkan waxay ahayd 22-kii Juun. Qof walba wuxuu isweydiinayaa, Liman Bidar Caawiye asagoo saan u ekaa ayuu haddana isbedelay, asagoo saan u ekaa bilowgii, saan u ekaa, sawiradiisa saan u ekaa ayuu isbedelay. Maxaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa horta aniga saliidda hal xaba iyo laba xaba ma isticmaalin, runbaa fiican. Kow iyo labo iyo saddex, tii afraad ayaa iga sii dhammaanayso. Waa hadda tii afraad ayaa iga sii dhammaanayso. Waxaan diyaar u ahay tii shanaad inaan furto, tii shanaad inaan furto ayaan diyaar u ahay, maadaama tii afraad ay iga sii dhammaanayso. Tii afraad waxa igu haray waa intaas, tii afraad waxa igu haray intaas waaye. Marka barnaamijka waxaan ula dan leeyahay, dad badan ayaa i weydiiyeen meeqa saliidaa isticmaasha, meeqaa isticmaasha. Waa kaa, tii afraad ayaa hadda iga sii dhammaanayso, tii shanaad ayaana furan doonaa insha Allah. Tii afraad ayaa iga dhammaanayso, tii shanaad ayaana furan doonaa. Mar walbana waan kusoo qaataa barnaamijka. Okay, maxaan isticmaala marka? Waxaan isticmaalay waa haysataa adiga i daawanayo, waa derma rollerkaas, waa kaniinigan fitamiinka ah. Waxyaalihii aan isticmaalay aniga Liman Bidar Caawiyaan ayaan waxaan rabaa inaan kuula wadaago. Waa derma rollerkan, waa kaniinigan, waa baby shampooda caadiga u taqaanay, waa burushkan caadiga u taqaanay, waa garfeedda ama shallada saa u taqaano. Intaba waan kula wadaagayaa. Shaambada agoolka inta badan ma isticmaalayn, wax yaraan ka isticmaalay, inkastoo marka hore qofka uu agool iyo cadcadaan badan uu markuu isticmaalo Neo Hair Lotionka ay ka imaan doontaan. Waa fiiri inta shay aa isticmaala. Mar walba waxaan raadinayay wax madaxayga horumar u keenaya ama timahayga iisoo celinaya, hadday noqon lahayd nafaqo, hadday noqon lahayd wax walbo. Mar walba reactionkaan bixinaya aan raadinayay. Keli iskuma aan koobin Neo Hair Lotion kale inaan isticmaalo, laakiin mar walba waxaan raadiyaa oo mar walba barnaamijka aan raadiyaa waxay tahay reactionkaan bixinayo ama dhalinyarada waxay soo weydiisay inta badan. Marka waxaan rabaa, haddii aa aragtay sawirada hadda aa arkaysay, bal arag sawiradan say isku bedelayaan. Marka hadda sawirada waxaa lagu dhahay ha soo saarin geeska, sidii hadda kan oo kale waa ujeedaan. Sawiradii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan mid mid kuu tuso, sawiradii ugu dambeeyey inaan mid mid kuu tusaan rabaa. Ogow, mar walba qofka uu wax bilaabayo, bilow 100 marna waan ii sheegay, wax walba bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Wax aan bilow iyo dhammaan lahayn ma laha, wax walba aas-aasay leeyihiin. Haddii aad rabto inaad geed abuurto, 100 marna waan ku dhahay, geed haddaa abuurayso, geed intaa maanta abuurto biri subax mirihiisa aa guranaysa haddii jirto, waxaan aaminsanahay tinti kaa daadata shalay in biri galab aa helaysid, tinti shalay aa weysay oo bidaarta ama salxayaha ku gelisay beri galab inaa helaysid. Waayo geed markaa abuurto wuxuu u baahan yahay waqti in la waraabiyo, geedkii uu soo baxo, caleemo uu yeesho, kabacdi geedka la harsado, haddii miro laga guranayo mirihiisa la gurto. Waqti ayay qaadanaysaa, sanad, 6 bilood, hal sano, hadba si waa geedka abuurtay ku xiran tahay. Marka waxaan rabaa reactionka inaan ka bixiyo Barbaarta Gaashaamo dhalinyaro ka mid ah oo waxaa arkaysaa kuula soo wadaaga. Horta kheyr Allah siiyo, dhalinyaro badan ayaa waxay ila soo wadaageen sawiradooda before iyo after. Hadda ka bacdina waxaan rajeyn doonaa sawirada before iyo after ama isbedelada ay la soo wadaagayaan Barbaarta Gaashaaman in aan ka joojiyo reactionkii hore ama sawirada aan ila wadaagi jiray. Mar walbo barnaamijka soo socdo ayaa ku arki doontaan qeybta hoose sawirkii before iyo after oo qurux badan oo si habaysan aan usoo habeeyey. Qeybtii aan geeska soo saari jiray waxay ku andacoodeen Barbaarta Gaashaamara ka mid ah in sawiradaas ay yar yihiin muuqaalkooda ahaantooda. Laakiin mar walbo haddaa barnaamijka daawato, markuu videoga dhammaado, haddaa aragto dhammaadka videoga, waxaa ku arki kartaa sawiradii oo weyn dhammaadka videoga. Marka qofka waxaa laga yaabaa asoo qofka dhammaysan barnaamijkii. Inteena badan waa taqaanaa Soomaalida saa wax u fahansiisa way adag tahay. Hasoo og inuu daawan karo ama macluumaadkii wax walba YouTube ka heli karo ayuu wuxuu jecel yahay in WhatsApp intuu kaa soo uu ku weydiiyo. There's nothing, waxba ma soo kordhinayso. WhatsAppka iga soo wacaysa waxba ma kordhinayso. Ani waxaan aaminsanahay adoo i daawanayo reaction sameey. Qofka bini aadamka, qof wuxuu ku leeyahay dermarollka xoog maa loogu xoqaa, tartiib maa loogu xoqaa? Qof wuxuu ku leeyahay shaambadan babyga meeqa maalin ku qoystaa? Maalin walbaan ka hadlaa baby shaambada, maalin walbaan ka hadlaa dermarollka dhaqitaankiisa, maalin walbaan ka hadlaa. Qofka markuu rabo inuu Neo Hair Lotion kusoo biro ama isticmaalo, maalin walbuu ka hadlaa. Dadaa waxay ku leeyihin waxaa aawada ii dheh miyaa? Ii dheh ma ahan. Ii dhehda ma sii socon karto. Wax ii dheh ah ama ah been ah ma sii socon karto. Beenta waxay leedahay waa lasoo qabtaa beenta sideedaba. Qofka bini aadankana wax aan soconayn hadduu keeno qof, waxaa fiican wuxuu keenaya wax in looga dayado dadka ee bulshada wax u faa'iideynayo, wax u qabanayo hadday tahay, waa in lagaaga dayadaa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay hadday waxaan jirin truufo ay yihiin, waxaan sameynayno iyo waxaan sheegayno wax sii soconaya maba ahaan lahayn, way soo xirmi lahaayeen. Laakiin waxaan aaminsanow, midna ogow, wax walba marka ku leeyahay bilow iyo dhammaad ay leeyihiin. Dadka qaarkood ayaa waxaa is leedahay xanuun ayaa hayo. Dadka qaarkood xanuun ahayo ma fiyoobo. Waxay ku fiyoobeen qofkii asagoo wixii og ama inuu daawado rabo ayuu wuxuu ku leeyahay niyo Neo Hair Lotionka waxaan aa sheegaysa wax macquul miya? Bal maxaa iga soo weydiinaya hadday macquul ahayn? Waxaan ka hadlayo waa Neo Hair Lotion. Neo Hair Lotion hadday jirto iyo hadday jirin, magaceeda qaado fadlan. Neo Hair Lotion qaado, Google geli, soo baar, soo ogow. Waxaa arkaysaa dad kaloo ajnabi ah oo YouTube ku jiro oo ka sheekeynayo. Ani waxaan kugula hadlayo luqadaada waaye, ani xayeysiin ma wado. Waxaan kugula hadlayo luqadaada waaye. Mar walba waxaan jeclahay wanaag in dhalinyarada Soomaaliyeed aan la wanaago. Mar walba waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka madaxooda uu sameynayo. Barnaamijka mar walba waxaan kaga hadlaa horumarka uu madaxa sameynayo, horumarka madaxaaga uu sameynayo ama madaxaaga horumar raadso. Timaha kaa daadanaya see uga hortegi kartaa? Timaha kaa daadanaya see uga hortegi kartaa? Maxaa kuu keenayo inay timaha kaa daataan? Maxaa kuu keenayo? Maxaa kaa maqan? Ma fitamiinaa kaa maqan? 100 mar aan kula wadaaga, ma fitamiinaa kaa maqan? Raadi waxa kaa maqan. Wax walba sababay leeyihiin, wax walba sabab. Waxaa ka mid ah shaambooyinka isticmaalaysa dhibay kuu keeni karaan, saliidaha isticmaalaysa dhibay kuu keeni karaan. Marka haddaa fiiriso dhallinyaradeen inta badan qaaraa kalar marsanaya, kalar guduudan, qaaraa waxay marsanaya madoobeyso, qaarba waxay marsanaya. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka aan kugula wadaago sawiradeeda aniga le Bidaar Caawiye ahaan, before iyo after. Waxaa arki doontaa dhammaadka barnaamijka sawiro qurux badan oo aniga aan leeyahay oo kuwii ugu dambeeyay ah. Madaxayga si isku bedbedelayay waa kusoo aragtay barnaamijka bilowgiisa. Mar badan waxaa jeclahay in aan ku tuso wixii wanaag ah ama wixii aan ku arkay intaa isticmaalaya Neo Hair Lotion. Adiga waxaan kaa codsanaya, dhalinyaro badan ayaa ila soo wadaagtay sawiradooda before iyo after. Adigana waxaan kaa codsanaya, aad ayaa ugu mahad celinaya dhalinyaradaas, Ilaaha mahad leh. Adna waxaan kaa codsanaya sawiradooda before iyo after inaan la baqiilin. Mar walbana waxaan u taaganahay Barbaarta Gaashaaman meel walbay joogto. Waxaan leeyahay habeennimada honiyo canaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.